Waxaan maanta idiin wadaa Saabiriin Saylaan walaalkeed oo ka hadlaya toogashadii shalay ay ku fuliyeen Hodan Maxamuud Diiriye oo horey u dishay Saabiriin. Sidoo kale wiilkan Saabiriin walaalkeeda waxyaabaha uu bannaanka keenaya waxaa ka mid ah sida ay halkaas uga dhacday toogashadu, waxyaabaha ee dhex maray qoyska ehelka Saabiriin iyo sidoo kale Hodan ka hor intaan la toogan, hadalka ay ku tiri iyo welibana falcelinta Soomaalida ee ku saabsan inay shaki geliyaan in Hodan la toogtay shalay. Kuwo badanna oo dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay baraha bulshada ku leeyihiin lama toogan, waa la sii daayey, xagga xagga iyo waxyaabo kale oo lamida. Haddaba muuqaalkan like saar, channelkanana fadlan waa kaa codsanaynaa subscribe saar haddaadan horey u saarin, haddaad saareen horey u saareen waad mahadsan tahay. Wiilka marka codkiisa doonaya inaan idin dhegeysiiyo, wiilkan waa wuxuu walaalo ay yihiin dabcan Saabiriin Saylaan oo horey lagu waa Saabiriin Saylaan oo horey Gaalkacyo loogu dilay sanadka hore dabayaaqadeedii, islamarkaana ay dishay Hodan Maxamuud Diriye oo iyadana shalay la qisaasay. Dabcan markii qisaastaasi dhacday kadibna wayna ogeen oo dad badan ayaa dood gelinayay hadalkaasi ku saabsan in gabadhaasi ay dhimatay. Marka bal aynu dhegaysano wiilkan oo la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Saylaan Cabdulle oo la dhashay Saabiriin Saylaan Cabdille. Wuxuu ka hadlayaa sida toogashadu u dhacday, isagoo Soomaalidana si cad ugu sheegaya in Hodan ay geeriyootay islamarkaana ay qisaasteen.
Kusoo dhawow Maxamuud Saylaan Cabdulle Aweys. Wararka qaar ayaa sheegaya in cidda la toogtay aysan ahayn Hodan. Maxaad caddayn u haysaa?
Asalaamu calaykum walaalle, waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay shalay. Annagaa taagnayn, annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay. Haddee waxa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu.
Ma hubtaa in ay Hodan ahayd qofkii shalay la toogtay?
Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto.
Ma ku qanacsan tihiin qisaastii shalay lagu fuliyey Hodan?
Waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaya bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi, sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaallo oo ay dadku kala badbaadayaan weeye, waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaaw. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan insha Allah.
Dadka qaba wararka ah in aysan Hodan ahayn cidda la toogtay, maxaad leedihiin?
Wararkaas warar beena weeye, warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteen waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi waa dhimatay, hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaan oo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaan oo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaa. Nin joojiya waxaasi, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u fiicnayn weeye, waxaan bulshada u fiicnayn weeye, waxaan gobolka u fiicnayn weeye, waxaan sumcadda Puntland u fiicnayn weeye. Iska daaya, ka waantooba waxaas. Gabadhaasina Allah u naxariisto una soo duceeya.
Waxaana waxa weeye fariin halkan u farayaa ehelkii ay ka baxday, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Allaha u naxariisto. Annagu waxa weeye xumaan ma nagama ahaynoo dee wax sii fidaya unbaan annagu waxa weeye joojinaynay, waana wax aanu lahayn oo aan xaq u lahayn. Marka gabadhaasi Allaha u naxariisto una soo duceeya, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Wakaasaa walaale macaane.
Waa hagaag akhyaarey, halkaasaan uga soo laabana waraysigaas. Waxa idinkaga baxay commentiga noogu soo qora iyo aragtidiina. Dad shalay warbixinadii aan halkan ku tabinay qaybtood commentiyada noogu soo qorayay gabadhaasi lama dilin iyo waa been toogashadaasna, haddaad muuqaalkan fadlan daawanaysaan hadda ma qanacdeen ha mise mada? Waa hagaag, Ilaahay u naxariisto Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale Sabriin Saylaan oo labadaba markaasi la isu toogtay. Dabcan kiiskii shalay ee toogashada waxa uu ahaa mid si weyn looga tabiyey guud ahaanba caalamka oo dhan, oo calaashaan ma ahayn local gudaha Soomaaliya oo keliya lagala socday, laakiin waxa uu ahaa dhacdo si weyn warbaahinta caalamka oo dhan ay u qaadaa dhigtay toogashadaasi, maadaama waxyaabaha keenayay in markaasi xiise uu si guud caalamku usoo jiito ama shayga soo jiidashada keenay ahayd in cidda la toogta ay ahayd gabadh, islamarkaana loo toogtay gabarh kale, lagu toogtay Soomaaliya, islamarkaana horey aan loo arki jirin gabar tiir intii lasoo taagay la xiray, la toogtay, kadibna loo qisaasiyey qof kale. Waxay noqotay dhacdo uguba. Welibana waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa inay ahayd hooyo dhashay caruur badan oo kan ugu yaray uu hal sano jiro, isla markaasna caruurtaasi ka tagtay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid a waxyaabaha sida weyn loo hadalhayay ilaa shalay ee warbaahintu ay si guud u qaadaadhigaysay caalamka iyo gudaha Soomaaliya, inkastoo dadka Soomaaliyeed intooda ugu badanna ay ka hadalhayeen weybaa loo qariyey oo gabadha la tooganaya sidii hore toogashooyinkii hore iyadoo tiirka ku xiran loo soo bandhigi waayey. Arrimahaasoo dhan ayaa jiray, laakiin dadka Mudug intooda markaasi badani waxay ogyihiin in gabadhaasi sidaasi lagu toogtay, isla markaasna dadaallo kala duwan oo la sameeyey in lagu cafiyey ay guuldaraysteen, kadibna ehelka Sabriin Saylaan ay ku adkaysteen gabadhaasi in loo qisaaso ama ay toogtaan, sidaasna lagu toogtay, iyadoona markaasi lagu aasay qabuuro ku yaalla Gaalkacyo oo ah kii lagu aasay Sabriin Saylaan. Markaasi in isku meel ama aag isku agdhow ama hal qabuure lagu wada aasay labadoodaba. Dabcan dhacdooyinka noocaanana inta badan gudaha waddanka way soo badbataan, laakiin waxaa muhiimka ah ee mar walba sheekada ama dhacdadaasi meeshay ku dhammaato ayaa muhiim ah, calashan ma cadaalad mase dulmi. Dad badan oo sidaan oo kale saameyn u yeesheen dilkoodii iyo dhacdooyinkoodii ayaan cadaalad helin dabcan, halka Sabriin Saylaan cadaaladda sida kusoo dhammaatay iyo qisaasta ay dad badani ku bogaadiyeen Puntland. Laakiin waxaa aada loo hadalhayaa dilal kala duwan oo ka dhacay Soomaaliya oo ay ka mid tahay Lul Cabdicasiis oo la leeyahay weli cadaalad maysan helin qoyskaasi. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana aad subscribe saarto si aan u gaarno 200 oo subscribe. Nabadgelyo.